Maayirka degmada Boorame Saleebaan Xasan Xadi ayna weheliyaan xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Boorame, injineerka dowladda hoose ayaa kormeer shaqo indhaindheyna ku tegey kawaanka lagu qolo xoolaha magaalada Boorama, taasi oo dowladda hoose ee degmada Boorama ay ahayd inay dhowaan ay dhagax dhigtay dee lagu soo wareejin doono kawaanka xoolaha lagu qalo ee magaalada Boorama. Duqa degmada Boorama Saleebaan Xasan Xadi ayaa indhaha soo saaray dhammaystirka diirka lagu soo wareejiyey kawaanka lagu qalo xoolaha magaalada Boorama, iyadoo halkaasina imka ay ka socoto dayactir iyo sidoo kale in kor loo qaadayo nadaafada goobtaasi. Sidoo kale dowladda hoose ee degmada Boorama ayaa shaqaalaha ka howlgala kawaanka xoolaha lagu qalo magaalada Boorama ee nadiifayaasha ku wareejiyey qalab ay ugu talagaleen in lagu nadiifiyo kawaanka xoolaha lagu qalo ee magaalada Boorama. Saleebaan Xasan Xadi iyo xildhibaanadiisa golaha deegaanka ee degmada Boorama ayaa indhaha soo saaray xaaladda kawaanka uu ku sugan yahay wakhtigana magaalada Boorama, taasoo halkaasi ay ka ballan qaadeen inay kawaanka xoolaha lagu qalo magaalada Boorama uu noqon doono goob aada u qurux badan, taasi oo ay sheegeen inay dayactir miisaale oo qurux badan ay ku sameyn doonaan. Saleebaan Xasan Xadi, duqa degmada Boorama, oo halkaasi warbaahinta kala hadlay ayaa sheegay in golaha deegaanka ee degmada Boorama ay wakhtigan ay ku guda jiraan sidii mashaariic horumarineed oo lagu xasuusan doono ay fulin doonaan.
Ta ugu muhiimsan waxa weeye, maanta arrintan waxay ka turjumaysaa waxqabadkii golaha deegaanka laga filayey muddada noo hadhay ee kooban, hadduu Ilaahay idhaahdo, inaan sumcad wanaagsan kaga tegno iyo waxqabad ay dadku nagu xasuustaan. Runtii haddii awal wax la dhaliili jiray, maanta waxaan doonatay inaynu ka saarno meesha waxqabad baahida bulshada intii aan wax ka qaban karna. Ilaahay nagu ogyahay inaanu wax ka qabanno, haddii ay wadda bannayn tahay oo bilicda magaalada kow ka ah, haddii xaggii nadaafadda oo ay ka mid tahay sanitationka iyo kawaanka maanta aan joogno hilibka aan cunno lagu soo qalo oo in badan laga cabanayey. Maanta waxaanu doonaynaa in wixii gudaha waannu dhammaynay, gidaarkii waa lasoo dhammaystiray. Marmarka xabad keliya hadday jabto, waxaanu doonaynaa xabaddana inaannu iminka ka bedelno. Ay dambe iyo cid dambe albaab furan oo cid soo galaysaa ma jirto. Nadaafadda meeshana waanu ku dardaarnay shaqaalaha, waxaanan u ballan qaadnay iyagu inay shaqada labanlaabaan, annaguna aan mishaarka labanlaabno. Qof kastoo kawaankaa joogaa inuu shaqeeyaan doonaynaa, qof kastoo shaqeeyana inuu mishaar ku filan qaataan doonaynaa. Dulaala mishaarkaanaanu labanlaabaynaa, iyagana waxa lagu kontaroolaya inay shaqada labanlaabaan, in aanan lagu arag shay dambe oo meelaha ama urkeena ama meelaha ku dhaca oo dhiigga iyo uusku meesha uu marayo in la waafajiyo dariiq halkiisii, drainagekii loo sameeyo, berkedihii iyo filterizingkii ka qabyoobay xilligii la dhisayo oo runtii dayacaad badani ku timi oo ay ahayd in monitoring lagu sameeyo oo la yidhaahdo kawaanka sidii loogu talagalay ma loo dhisay. Dayacaaddu halkaasay ka timi. Haddana waxaannu qaban karna aanu doonayna inaan qabanno, qalabkii iyo wixii ka dhinnaa inaan soo iibin aanu doonayna, hadduu Ilaahay idhaahdo.
Maayirka degmada Boorama Saleebaan Xasan Xadi oo hadalkiisa sii wata ayaa waxaa kale uu faahfaahin dheeraada uu ka bixiyey howlgallo maalmihii ugu dambeysay dowladda hoose degmada Boorama ay waday. Isagoo hadalkiisa sii wata ayaa waxaa kale uu fariin u diray bulshada kala duwan ee ku nool magaalada Boorama, taasoo ugu baaqay inay cashuurta bixiyaan.
Wanaag baanu ka shaqaynaynaa, waddaannu furaynaa. Qofka qaaducul dariiq noqda diintaannu la kaashanaynaa, sharcigana waannu waafajinaynaa hadduu Ilahay idhaahdo. Cidna looga haybaysan maayo. Si cadaalada hebel baa la dhaafay iyo gidaar hebel laba dumin iyo adeerkii buu dhaafay, taa waannu ka soo gudubnaa. Hadda si midaysan buu golow gacmees ku haystaa. Bulshadana waxaan leenahay taa ah lanagu taageero. Midhmidhka xaggaa nooga leexda shacbiga ka midana in loo dhiga nuglaado xumaantiisa oo la yidhaahdo adeer ka joog waryaa, il gaara in lagu eego. Cashuurtana waxaanu doonaa, waxaan ku qabaynaa waa cashuur. Cashuurta in si fiican loo bixiyo. Dadka jagooyinka muddaanuu qabanay sanadka cusub bishii Disembar, ciddii ka faa'iidsatay iyadiyo nasiibkeed, cidda aanan ka faa'iidaysan ardayaddii si toosa looga qaadaya. Bishii discountkaa samayna way soo dhaaftay. Waxaannu doonaynaa cashuurtii dhabtahayd in laga qaadi doono iminka. Jagada aanan cidi lahayn dhagaxaannu ka dhex qaadaynaa. Hadduu dhisan waayo dan guud baannu u qaadaynaa. Meel bacadle la dejiyo maanta lama hayo, xero jaad lama hayo, bacadlihii wuu nagu yaraaday. Magaaladii waannu fidinaynaa, jagooyinka layska xidhay ee bannaan ayaannu dejinaynaa hadduu Ilaah idhaahdo.
Xubno ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama iyo injineerka dowladda hoose oo iyna dhankooda halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay.
Marka shaqadii 95% waa complete. Waxaa noo hadhay sanitationkii oo hadda socda. Internal ayaan maxaadaan intii gudaha ayaa hadda cagaftii ku jirtaa. Waxaan rajaynaynaa maxaadaanay maanta inay dhammaato shaqadaasi. Marka kawaanka maxaadaanay gudaha buildingkan xoolaha lagu qalo isaga laftiisa waxaan ka fulinaynaa, hadduu la idhaahdo, maintenance ama dayactir. Dayactirkaas oon ku hagaajinayno mulashii xidhmay iyo qasabadihii shaqayn waayey iyo marmarkii jajabay iyo in gidaaradoo dhanba gebigoodaba lagu sameeyo painting.
Maayarka iyo dowladda hoosena ay si fiican ula shaqeeyaan.
Mar walbana waa la garab taagan yahay, iyaguna inay sideeda ay uga soo baxaan waajibkooga ayaa looga baahan yahay. Aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqaynaa maayarka iyo qandaraas qaataha oo runtii wakhtigii, maxaa la idhahdaa, loogu talagalay ka soo dedejiyey oo si fiican u dhammaystiray.
Horta maanta waxa aan gudannay waajibaadkii nasaarnaa mid ka mid a meeshan qalliinka oo runtii welwel weyn nagu haysay, in badanna fikirkeegu nagu jiray, mar walba ay ka soo dacwoon jireen shirkadda qalliinku, mar walba dhib fara badan nagu haysay, eyda laga cabanayey, waraabaha laga cabanayey. Alxaqiiqatan maanta horta alxamdulilaah, Ilaahay baa suurtogeliyey maanta inuu dayrkii dhismo uu dhammaado. Qashin badan oo yaallayna runtii cagaftiiba maanta ku jirta, iyadaa xaadhaysa. Meeshii waxay noqonaysaa meel aad u nadiifa, weliba hawl kalena waa laga qaban doonaa.
Dhowaan ay ahayd markii dowladda hoose ee degmada Boorama ay dhagax dhigtay in deyr lagu soo wareejin doono kawaanka xoolaha lagu qalay magaalada Boorama. Wakhtigan hawshani waxay tahay mid gebagabo ku dhow, iyadoona hadda lagu guda jiro dayactir miisaan leh oo dowladda hoose Boorama ay halkaasi ay ka samaynayso.